Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee daawadayaal, toddobaadkan waxaan dabcan soo booqnay in aan idiin soo gudbino xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dadka dawarsada ee ka dawarsada afaafka hore ee laamiyada. Dadka waxa ay sheegeen in badi ay ka soo barakaceen qaar ka mid ah gobollada dalka, hase ahaatee haatan waxay ku nool yihiin xaalado kala duwan. Dabcan waxaan waraysi la yeelan doonaa qaarkood si aan ugu waraysto xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay halkan ugu dawarsadaan. Waa tiro rag, haween iyo carruur ah, waxayna subax waliba u soo kalahaan si ay u raadsadaan nolol maalmeedkooda. Waxayna yimaadaan afaafka hore ee laamiyada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Dadkan dawarsada badi waxay yihiin kuwo ay dantu u geysay oo baahi awgeeda xaaladdu ku kaliftay inay dawarsadaan. Hase yeeshee waxaa jira xubno ama shakhsiyaad ay balwad ka tahay, islamarkaana shaqo ahaan u adeegsada kana urursada lacago badan oo mararka qaarkood ku soo 10 jeer laabmaysa jeebka qofka uu gacmaha u hoorsanayo. Waxayna badi dadkan ii sheegeen in ay la kulmaan caqabado u gaar ah intii ay ku guda jiraan shaqadan dawarsiga ah. Waxaad ku soo dhawaataa telefishinka SBC. Ugu horeyn adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Anugoo magacayga ku bilaabay Maxamed Aadan Cabdiraxmaan. Waxaan ka soo qaxay Awdheeg, rafaad, dhibaata, biyo, dagaal, beerihii dhanaa ka tabay, ilmuguleen ahay Awdheegle ilaa Afgooye, ilmihii dhabarkaya kasheen iyo gaari dameer. Sida Ilaahay ila ogey, dhibkan Allaha naga bixiya. Haddana Xamaraa kooyo, Xamarkii haddana ma ete gacantan taagino ilmihii wax isii. Intaan ka imaaday Weedow, Weedow baaburkii $1 waa sii socodka $1, soo naqadka $1. Ilmihii ma dhaqaaqa, malaariya, rafaad, buushaan ku jira oo duleelsan, dabees, laxanta, kaneecada, Ilaahay weyna waaxid.
Waxaa ii sheegtaa Weedow sida ugu timaadaa ilaa halkan?
Weedow ilaa gaari dameer aa muslim igu soo qaaday. Caruurtii, alaabtii, wixii beerihii dhan waa ka soo carar, dagaal iyo rafaad iyo wibi rafaad.
Waa gartay. Meeqa sana ayaad degan tahay kaamkaas Weedow ku yaal?
Kaamka Weedow kollaba kooyba dagaaladan, rafaadkan, baahiya igu diisha baa ka soo orday Awdheegla ha koroora, Ilaahay ila ogi.
Meeqa carruuraa ku jirta marka adiga? Meeqa carruuraa ku jirta?
Saddex gabdha iyo lama wiil ee rooga. Baahi ahayd, dhar hataa ma haystaan, waxay haystaan ma leh, dadna og ma leh, dowladna ogta, dadka hooyahu ma jara. Ilmihii baahiya dilahayd, ani keligeed eh. Kaamkii raashinaa laka dhiibe, feel rafaad waa lagu siinaa, mar waa go'yaa laka leeya, mar saa lagu madaxa ku xanuun, wax saasna hadda ma lagu siinayo, wax yarna gow gow lagu siinaa, gow gow. Saaqadaasaan ku noolahay.
Waa gartay. Haatan waxaa lagu jiraa xilli roobaad. Bal sidee ku heshaan bacaha iyo roobabka looga gambanayo maadaama aad degantihiin meel kaama?
Bacay warse ma jara, bac warse ma jara. Dadna loo imaana, bacyaala laidin keena, waxaa laidin keena, warna maka jara, eber wa meel cidle eh. Ha, waa la imaana, waa la su'aala, magacaa lagaa qoraa, waxaa lagaa qoraa, wax lagu siina Ilaahay uunta ma jara. Ha, rafaad adi kaale arag horta, tagaab hindhihiina. Ilma waxaan arkay, ilma waxaan arkay oynayn 9 saxabiinima, 8 saxabiinima, baahile. Naag waxaan arkay ninkan wax haysini, gaari gacan leeyahay, rafaad, biyo kuleela u saaran. Ninkii lacag waa soo waayey, waa soo lugeey, biyo kuleel dabka wax haye. Saas nolol miya? Ilaahay ka cabsa. Idinkan dhiina ku arkaaba, imaada madaxdiina, dadkiina imaada, waxaan arag walaa caloosha idin huri oo Ilaahay ila og yahay, Ilaahay si ila og yahay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, halkan maalin walbaad timaadaa, waa ka dawarsataa, bal
Waxaad heshay
yar ee halkan aad ku hesho, sidee noloshaada ku maaraysaa?
Horta lacagta waa la helaa, 50-ka badan ma la helo, hoobadka 50, 60. Dadka baa kale FVC, FVC baa ku kaseeyaa muslim ee dollar eh. FVC weliga baa arki jiri ani. Haataa kunkunka lagu siinaa qaaraa dilaacsan, 50-kii waa baxday, baaburaa ka raacday, maahay heli, maxaa soo haray?
Misigida iyo wixii lew qaalqaaladii yareed iyo haddana subaxdii lugna ku soo baxa waay.
Waa gartay. Ka waran caqabadaas? Waxaad bulshada u sharxdaa caqabada taagan ee ah in dadkii aysan haynin lacagtii shilinka Soomaaliga ah, badina dadka ay ku bateen lacagta doolarka, haba ahaato EVC iyo doolar cash ahaadaba. Bal ka waran caqabadaas idin haysataa?
Caqabadaas doolarkan dhibaata liihay, dhibaata liihay. Haddaa gacanta taagata MBC ma haystaa, wax ma haysataa, yaa muslim waa kaa leexanaa ninki mahay ma kasaayaan mobile weligay ma qaadan oo Ilaahay ila ogyahay. Hadda waxaa waaye, Ilaahow lacagtaan lacag dhaanta Ilaahow noo sahal. Ha nolosha, ha yaa Rabbi yaa Kariim yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Dadka ku oranaya EVC aan kuu tuuraa, sidee lacagtaas EVC kugu gaarsiin adiga? Ma dukaamay tagaan way kuu soo sarfaan, mise qof agtaada fadhiya lacagtii EVC u tuuraan kadib ayadoo cash lagu siiyaa?
Maya, EVC da mobile wadada ka waran, mobilaa wadada, mobile ma haysataa kale EVC aan ku tuure. Intee kasee nin weyn kasoo lagaa diisa haysata mobile intee ka seenay? Hadda doolarkan wareera nin seenaday lacag feelana Ilaaha nin sahal Rabbo Raxmaan raxiino. Ha masaakiinta dad goosina jaraan waayeel eh. Horta waxaa fiicneeda madaxdiina, dadkiina, odayaashiina inaad Weedow tagtaan oo soo hindhahindhaysaan. Ilaahay ila ogyahay, inta ka bilaaw lambar 4 ka bilaaw ilaa Ceelasha Biyaha La Foola, dad bay degan, dad bay degan, baahi ahayd dhibkood waa qarsanahaya. Ilaahay ma ogay qof kale uusan male. Ha walaalkayow, Ilaahay.
Waxaad ii sheegtaa dadka halkan ka dawarsada tira ahaan meeqay garanayaan? Hal meel may ka yimaadaan mise goobo kala duwan sida kaamam kala duwan ay ka yimaadaan?
Dadka meel badanaa ka imaadaan. Waxay ka imaadaan Dayniile, waxay ka imaadaan Lafoolo, waxay ka imaadaan Ceelasha, waxay ka imaadaan Weydow, waxay ka imaadaan Madiina kor Gaziira, hataa magaala degan yahay duurkaas hoodka Camar dada ku bateen khalqullaahi dhan aa imaaday. Wixii qax meel kasta ka imaaday, hataa Yeminaa arkay kaaran dhibkiisa xagga daacaadka Yemin maxaa arkay, wallaahi bilaahi Ilaahay rasuulka tuugsanaaya. Ha anaa juucaan laya, anaa juucaan. Ha dadka socon Ilaahay saa loo dhaa Rabbiyo madaxdiina ar dadka wax siya, soo fiiriya, lagu baxsadaa idinka. Laa olol dhergan olol baan kama lacnay wax arkaaba horta hindhihiina ku taga. Ha isalqaama. Ha yaa Rabbi.
Waa gartay. Marka laga soo tago taa, dadka halkan maalin walba waddadan isticmaala ma aragtaa caqabada aad kala kulanta ma jiraa? Dadka sadaqada baxsada caqabada aad kala kulanta ma jiraa oo kuu gaara adiga?
Ha anoo meesha fadhiya laamiga lambar 4 qashina waxaa la dhigi la geliy qarax. Ani dhinaciisa intaan ku tuugsanaya kuwii minisiibihii ha imaada qashada jidka aruurnaay, ma og tahay jawaankuu kuu qaatay, jawaanka qaaday ee qaraxi. Ani Ilaahay waxaa migaa firiir korkaya mari roorka ana roori naxdinti ana naxi kabahay waa ka ardi maalinta dhan yaab le ana saan ninkii suu naqday asa dhan waa kala fafaniinay maskiinka minisiibiyaha ahay. Saan nolol miya markaas? Laamiga la'aantiisna abaar waa unun guriga ka raadsanahay. Allah naga qabta cadowga, Allah naga qabta cadowga, Rabbow Raxmaano Raxiino.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa tirada carruurta ku joogaan. Sidaas sheegtay waa shan carruur. Shantaasi carruur qaarkood waxaan u maleeyaa in dugsi iskool waxay ku dhigtaan, mise dugsi iskool wax dhigta ma laha?
Wale Weedow horta arkaaba mayoonga ku cuni, mayoonga baa la erow. Dugsi iskool warkiisa maba jirin. Dugsi iskool ma hunguriya raadini ilmihii aabbo aabbo ku leeyihiin dugsi iskool ma jara in la imaada. Hataa Weedow gudaha galaa masaajid hataa maku yaala. Diiqa lagu tugtaa waa beriska 9 saac iyo bar aadig marka la aadama diiqa marka qayla markaas salaad la bilaaba la tukaday. Noloshaasaa lagu nool yahay. Imaada idinka madaxdiina ha isxilqaamaaba horta tagaaba fiiriya.
Waa gartay. Marka laga soo tago noloshan hadda aad ku jirtiin ee ah inaad halkan ka dawarsataan, ma jiraa nolol kale oo ka fiican mise shaqo kale oo aad ka doorbidaysid oo aad raadisay ma jirtaa?
Yaa la geynaa meesha wejiya wax layska geeyay shaqa eh. Haa, shaqa waan rabnaa aabe. Meeshaan weji waaye, weji iyo madax.
Ahe, meeshaan adaab lagu dilaab wallaahi bilaahi shaqaan rabaa iridibasay ku tegin ma tegi karto nolosha nololka fiican hadday shaqa la silahay Allah ka dhiga isbisiina isbisiina xaafadahan Xamar aa dadka lagu qori waayaa. Laan laan hebel laan hebel laan hebel laan hebel laan abbaay soo bax, artiyow soo bax, Caliyow soo bax, Xasanow soo bax, Maxamedow soo bax, Faadima aabi, Xaliima aabi, kaara lagu isbisiinidii haata meelib weedow meeli nolol miyaa taas? Ilaahay idinku dhaariye, bal fiiriya masaakiinta. Ilaahay le Ilaahay garab siinaa ma ogiye naf mahayn. Ilaahay xaggiisan ka dhiminayn anaga.
Waxaad ii sheegtaa kaamka Wedow aad ku nooshihiin. Kaamka sidaan ognahay kaam walba wuxuu leeyahay horjooge. Bal waxaad ka warantaa kaamkaas aad ku nooshihiin, horjoogaha aad leedihiin.
Horta kaamka raashin waa lagu kariyaa. Nimanka karinaayan waa dhuun dulool yihiin. Wixii loogu talagalay digsiga maku subaayaan, habarteeday ka tahay. Haa, musuqmaasuqa ka jir hoos. Haa, markii lix caag la keena, laba caag falsuru fiican leh badarkii la keena, wax waa beeri. Qofta kaamka wax ma ka ogso kan naftiisa ay kaamka iida qofta oo xukumaysa iida dhehaysa ilaali naftiisa la boojeynaa waa sabar hooreeb kaaliya la eray sheekow inta ama haddii kale wuxuu ku ogsan yahay raashin. Waxaan arkay markii oo xoogaa dad socda marka 10 inta kale waa go'ay waay. Meeqaa soo saddex meel markii la laba meel qaadato, hal meel falsul fiican warlaan baahayan ka waran ee maxay samaynaaye? Haddii dadkii qaateen ee baryaayan wax isii wax isii, haddina guji gujina waa jiraa. Abaysida walaalkay cidda saan waay saas waay xabad ma ka dhamaanayso walaalo walaalay.
Ugu dambeyntii, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaa baaqa mise maxaa fariina oo aad ku diraysaa dhammaan madaxda iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo Ilaahay wax u dhiibay? Maxaa fariina oo u diraysaa?
Horta meeshaan Ilaahayow Ilaahuna badbaadi. Meeshaan cari Ilaahay aan ugu dhacnay. Waxaan meel kasta meel fuyo ma jira ilaa Dhoowey ilaa inta ilaa inta. Ilaahay ha loo tooba keena, Ilaahay ha la bariya. Ilaahayow saansankaroon Ilaahowna sii. Rabbow raxmaanow raxiinow mawjuudo macbuudow, inta dhibaataysan Ilaahow dhibka ka saar, inta rafaadsan Ilaahow rafaadka ka saar. Ilaahay aan khayr ka binaa Ilaahay idinkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Dhuubo Maxamed Aadan ah oo ku nool Weedow, waa Weedow ma ahee, tabeelaha midig adig ku nool oo gaajada noo dheeraad tahay oo rafaad iyo silac oo tuugsahayo oo ma iisheedo ilmo agoon igu xariiraan oo maanta waxaa ani qaban waay oo maanta rafaad iyo silac oo ona ku jiro yaa jirtaa.
Maamo, waxaad ka mid tahay maamooyinka ku maaragtay ku dawarsada afaafka hore ee laamiga. Bal waxaad inoo sharaxdaa caqabadaha aad kala kulantid marka aad fadhiisid hareeraha laamiga. Dadka sadaqada baxsanaya isku mid maahan. Qaarkood baa waxa ay bixiyaan lacaga kaasha, kuwana waxa ay sameeyaan lacaga EVC Plus ay dadka u tuuraan. Bal caqabadaasi waxaad u sharaxdaa bulshada.
Waxaa anigoo dhuubo laamiga goobtiisa oo ku noolahay oo waajeel ah, dadkoona waxaa tuuraya isiista, dadkoona waxaa sii hayana beeso Soomaali ah oo waxaa maanta waxban aan qaban karin oo adi 1000 shilin, 2000 kii u badato, kan kale aad nus dooran. Waxaas adi la iska liisan yahay rafaadsan yaa jirtaa. Markii maanta ani kor u boodo 40, 50 baaburaa ku raacaa, ilmaa ii taagan, dabkii wax lagu shubaa rabaa, qoryihii ee 5,000 waxba ma goohayo. Rafaad sila adi raashin ma taala. Hadda waay 30,000 misan 40,000 maxaa goysaa? Waxa ma goyso. Dadkiina kolkaan sidii hortii marka hore yay ahayd, hadda 2000, 3000 sida markii lagu tuuraayo hal nus doolar, kii Ilaahay ka cabsan $1, haddii kale ma behelaysid ma kasiro. Hadda gaajada waa noo dheeraad ee rafaadka noo dheeraad ee laamigaa taagannahay. Laamigaas maa dhaweed banaaga inta lagu dili oo rafaadsan oo laamiga soo gohaysa, dhibaatadii haysato silacay. Hadda way wiilkay dadweynihii Soomaalida walaalkii haddii wax noo qaban karaan ha noo qabtaan, wax noo qaban karina waa kaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan kusoo qaadanay dadka dawarsada kana dawarsada afaafka hore ee laamiyada. Waxay sheegeen in badi ay ka soo barakaceen gobolada dalka. Hagaag daawadayaal, guud ahaana halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo si toos idinkaga imaanayay xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga dib aynu u kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.